Oo bidcada iyo khuraafada muujista oo aan la gabanin hadduu ahaa, markuu dhinto sharkii uu samayn jiray waa lagu sheegi.
Yacnii ninkan waxa ka soo fulay haddii ay tahay nasteexo, muxuu sheikha markuu noolaa uu ugala niqaashi waayey?
Oo nin wuxuu ahaa maaragtay tadxiyo badan oo sabar badan oo asagoo xanuunsan diinta iyo khayrka fidin jiray.
Sheekh Cuthmaan wuxuu ahaa sida magaciisuba uu ahaa, xidig ayuu ahaa ka soo baxay culimmada dhexdeeda.
Dhowaan waxaa dunida faarujiyey sheekhii weynaa idubdhaxaadka u ahaa manhajka islaamiga ee Geeska Afrika ee ka hufan afkaarta xagjirka iyo gaalaysiinta nacaybka ku dhisan, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Xaaji Daa'uud oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Xidig. Dhimashada sheekha kadib waxaa loo sameeyey sagootin aan horey loo arkin, taasoo mucjiso iyo farajiciso ku noqotay dunida. Hase ahaatee, maamuuskaas caalamiga ee sheekha loo sameeyey waxa ay nabar iyo naxdin ku noqotay wadaadka wahaabiga ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Umal ayaa soo duubay muuqaal ay ka muuqatay cara adag, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay si aada uga dareemi kareen naxdinta wadaadku ay ku haysay sagootinta sheekha. Wadaadku waxaa si weyn looga dareemayay xiqdiga iyo xaasidnimada badan, taasoo malaha ku noqotay nabar adag oo qalbiga uga yaalla, isagoo ku tilmaamay mid quluwi ah isku imaatinkii ballaarnaa oo bulshada muslimiinta Soomaaliyeed ay ku muujinayeen dareenkooda siday uga xun yihiin dhimashada sheekha, islamarkaasina ay sheekha u sagootinayeen.
Meeshaa in wadaadada la geeyo markaa ixtiraam ma aha, qadarinna ma aha, maamuusna ma aha, waa shirki iyo gaalnimo iyo wixii Ilaahay lahaa ood siisay iyo xadkood dhaafisay waa.
Xaasidnimada gaamurtay ee Umul waxyaabaha ku dareensiinaya waxaa ka mid ah in Umul uu soo qaatay qayb ka mid ah xadiidka, taasoo nabigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, uu khayr uga marakacay janaaso loo sheegay inuu ahaa qof ahlu khayr ah, halka mid kalena uu naar uga marakacay janaaso loo sheegay inay ahayd qof ahlu sharah. Ha yeeshee Umul oo iska indhatiraya soona bandhigaya xiqdiga iyo xaasidnimada sheekha u qabo waxa uu soo qaatay qayb ka mid ah xadiidkaas.
Waxaa laga soo reebaa haddii ruuxa dhintay markuu noolaa uu ahaa ruux sharka muujista oo fisqiga muujista oo bidcada iyo khuraafada muujista oo aan la gabanin hadduu ahaa, markuu dhinto sharkii uu samayn jiray waa lagu sheegi karaa. Waxaana ku tusaya xadiidka kadalika fii saxiixi Albukhaari wagayrihi ku sugan min xadiidi Anas bni Malik, nebigeenna sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: "Wajabat", way waajibtay buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Mid kale haddana la soo mariyey, janaaso kale, meyd kalea la soo mariyey, fa ahnaw calayhi sharan, markaasay saxaabadu shar ku sheegeen.
Sidaas si la mid ah, qayb ka mida wadaadda ku caqiidaa Umul waxa ay ka marakaceen wanaaggii iyo ahlu khayrnimadii Allah u naxariistee weligii Ilaahay ee Sheekh Cuthmaan Xidig.
Oo nin wuxuu ahaa maaragtay tadxiyo badan oo sabar badan oo asagoo xanuunsan diinta iyo khayrka fidin jiray. Marka intuu xanuunsanaa shiikhuna dembi dhaaf iyo darajo Allah uga dhigo, dacwadii iyo khayrkoodana Allah ka aqbalo, intii soo xaadirta janaasadiisana ducadooda shiikha Allah u aqbalo.
Sheekh Cuthmaan wuxuu ahaa sida magaciisuba uu ahaa, xidig ayuu ahaa ka soo baxay culimmada dhexdeeda. Xidigaasna haddee xidigii wuxuu ka soo farcamay Sheekh Daawud Culusow iyo adeerkiis Sheekh Cumar Sheekh Daawud oo shiikhiisana ahaa ayuu ka soo baxay. Marka Ilaahay jannada ha siiyo. Maanta daartiisii oo u shaqaysanayey 82-ka sano u noolaa inuu shaqaysto ayuu maanta u guuray oo midaan ka khayr badan daarta uu maanta ka tegey. Waa ogtihiin, waa daarulfanaa, daarulbaqaa ayuu aaday.
Arrinta la yaab kale ee aan fariirka ku reebtay ummadda Soomaaliyeed ayaa ah in Umul oo lagu yaqaanay gaalaysiinta bulshada uu markan ku eedeynayo gaalaysiinta dhinaca kale ee suufiyada.
Waxaa hadda waayahan aad u badan, waagii hore waxaa la dhihi jiray wadaaddadan muxuu ahay salafiyiinta ah ayaa wax takfiiriya oo wax gaalaysiiya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii qolyo noocaasa halkaasi lagu tuhmi jiray bixaqin aw bibaatil, hadda waxaa ka darayoo dibi dhalay suufiye takfiir ah. Suufiye takfiir ah yaa soo baxday, dariiqo takfiir ah, wadaaddo dariiqooyinka oo haddana takfiiriyiin ah Oo wixii iyaga aan khilaafsan oo dhan inay gaala yihiin u haysta.
Arrintan waxaa si kooban jawaab ugu noqon karta hadal uu horay u qoray sheekhii weynaa ee cilmi badanaha ahaa, hogaamiyihii dariiqada suufiyada, Sheekh Cuthmaan Xidig, ayaa mid ka mid a kutubtiisa waxa uu ku sheegay in kooxda ahlubidaca ah ay soo gaalaysiinayaan, ha yeeshee aan loogu jawaabin kelmad gaalnimo ah. Umul waxa uu xantay, Allaha u naxariista, Sheekh Cuthmaan Xidig markii uu faaruujiyey dunidan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Umul ay u furneed waddo kale oo ah in sheekha uu kala niqaasho intii uu dunida ku sugnaa, Allaha u naxariista Sheekh Cuthmaan Xidig. Dadka fikirkaas qaba waxaa ka mid ah Sheekh Atfaado Maxamed Cadceed oo matalaysa mu'asasada Raabicatul Cadawiya ee ka shaqaysa arrimaha dacwada.
Yacnii ninkan waxa ka soo fulay haddii ay tahay nasteexo, muxuu sheikha markuu noolaa uu ugala niqaashi waayey? Ilaa qofka islaamka ah waa qof muslima, waxa aad yacnii ku kahanaysidna waxaa xaq u leedahay inaad u bandhigtid oo uga nasteexaysid. Muxuu oran waayey marka sheekh ta'liifkan iyo tasniifkan adigana cadaab ha ku mudan, ummaddana ha ku haligin?
Ugu dambayntii, intii ay socotay muxaadarada, Sheekh Umul waxa uu aada ugu nuxnuxsaday islamarkaasina uu soo bandhigay cadaawaddii u dhexaysay isaga iyo Sheekh Somow. Haddii Alla uu qadarana, xalqo gaar ayaanu ka dhigi doonaa arrimahaas.